Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay haytay ugu saameynta badan gobolada Somaliland saacadihii u dambeeyey, waxaana wararka guud ahaanba tiifiyada Soomaalida iyo joornaalada Soomaalida kasoo baxayay ay si weyn safafka hore ugu qorayeen xaaladda Awdal. Tan iyo intii xeerlaalinta Somaliland ay dacwadda ka gudbisay xildhibaan Maxamed Abiib, waxa ay Boorama ahayd mid kacsan. Dhanka kale, maanta waxaa si badheedha xilkii looga qaaday gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaaca, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo horey jiritaanka Somaliland uga doortay Soomaali weyn. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Biixi maalinkii shalay heedeysna waxa uu xilka ka qaaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Reer Awdal oo iyaguna hadlayna waxay sheegeen in Somaliland lagu kala tegi doono haddii Maxamed Abiib la isku dayo in xasaanada laga xayuubiyo. Jabuuti ayaa dhankeeda waxay ka baadhaysaa Boorama fursad siyaasi ah. Daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gobolka Awdal iyo sidoo kale Somalilandba. Ka mid noqo kumanaanka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Saacadihii u dambeeyey Boorama waxay ahayd mid kacsan. Haddaba Boorama wararkii ugu dambeeyey kasoo baxayay iyo shacabka Boorama oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in si weyn ay u taageersan yihiin xildhibaan Abiib, islamarkaasina aan xasaanada laga qaadi karin. Iyagoo ka jawaabay hadalkii Maxamed Abiib, waxay sheegeen inay isugu soo bixi doonaan maalinka Sabtida magaalada Boorama, maadaama Maxamed Abiib uu sheegay in talo uu ugu noqon doono dadkii soo doortay ee Boorama kasoo jeeda. Hadalka Abiib oo shalay tole siyaabo badan loo fasiran karayay ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Maxamuud Yaasiin Faratoon inay yihiin laba xildhibaan oo siman, islamarkaana isagu uu kaga awood badan yahay dhanka Somaliland, maadaama uu sheegay xildhibaanku inaanu haysanin 10 qof oo deegaankiisa ah oo jooga magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay. Arrintaasi oo keentay kala qaybsanaad siyaasadeed oo dadka reer Sool qudhoodu ay ka jawaabayeen. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, adiga aragtidaada ma kula tahay Somaliland iyo Sool weli waxbaa isugu jira? Jabuuti iyada dhankeeda waa u fursad siyaasadeed marka la eego in dad ka soo jeeda gobolada Awdal ay si weyn u kacsan yihiin, Somalilandna ay kasoo horjeedaan. Sida ay Somaliland horey u sheegtay, waxaa magaalada Jabuuti lagu carbiyaa jabhad lagu magacdaray Awdal State, islamarkaana lagu rabo in lagu caqladeeyo amniga gobolka Awdal. Inkastoo eedeymahaasi ay Jabuuti iyadu dhankeeda iska fogeysay, haddana waxa ay dadka reer Awdal aaminsan yihiin in jabhaddaasi ay joogto Jabuuti. Haddaba Jabuuti ayaa waxaa hadda la arkayaa inay si weyn dhankeeda ay u danaynayso arrinta isku dhaca Somaliland iyo Awdal. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay sheegeen in Jabuuti hadda ay halkaasi ugu jirto fursad siyaasi ah, maadaama ay Somaliland iyo Jabuuti siseegeen iskuna seegeen heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya, oo u muuqda mid si weyn usoo barakicinaya ilaha dhaqaale ee Jabuuti ay leedahay ee dekedaha marinka Badda Cas. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, Somaliland gudaheeda marka la joogo, arrinta Maxamed Abiib iyo sidoo kale gobolka Awdal waa mid saameyn ku leh. Xildhibaano kasoo jeeda beesha dhexe ayaa iyagu waxay sheegeen in Maxamed Abiib uu u baahan yahay in gacanta lagu qabto, islamarkaasina sharciga la horgeeyo. Dhanka kale, dadka Somaliland dega qaarkood oo ay kasoo jeeda beesha dhexe waa kuwo si weyn u taabacsan Maxamed Abiib, islamarkaana kasoo horjeeda in Maxamed Abiib xeerlaalintu ay dembi ka ogto. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, waxaa si weyn looga dhegtaagayaa kulanka uu Maxamed Abiib ku baaqay ee Boorama uu ku laqon doono. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahani kala soco kanaalka Ansixinta Wararka.